Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ama gudooron Maraykanka oo durbaba bilaabay inuu ka daadguraystay ciidankiisa dalka Afghanistan kadib heshiiskii Taalibaan iyo Maraykanka. Saraakiishii ugu badneed ee dunida qaarkood sida dalalka Faransiiska iyo Maraykankana qaarna waxaa soo ritay xanuunka coronavirus, kuwo kalena waa looga shakisan yahay, iyadoo xanuunkuna faraba'an dunida ku hayo. Ethiopiana waxa ay warka madamaysa ka soo saartay burburkii diyaaradii 737 Max, iyadoo eedda burburka diyaaradda dusha ka saartay Boeing. Sacuudi Arabia waxaa ka taagan xaalad ugu darneed ee siyaasadeed, iyadoo qabqabashada saraakiisha qoyska reer Al Sacuud ay sii socoto. Sidoo kalena waxa ay Sacuudi Arabia sidoo kale ku dhawaaqday inay qabqabanayso dadka reer Falastiin ee u dhaqdhaqaaqa xornimada ama kasoo horjeeda dowladda Yuhuudda, iyadoo la sheegay in ku dhawaad 60 ruux ay jeelka u taxawday. Isla markaana waxaa murqiyo waaweyn la soo baxaya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis isku diyaarinaya inuu awoodda dalkaasi la wareego maalmaha ama bilaha soo socda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idiin hayaa Sacuudigu wuxuu isaguna si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal dhinaca saliidda. Gebi ahaabana waxaa burburay suuqii saliidda ee caalamka ama shidaalka, iyadoo dalalka Russia iyo dalka Sacuudi Arabia ay isku burtumasho dhinaca saliidda ah ay ka dhex taagan tahay. Suuqyada adduunka oo dhan baa halaabay. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyay corona, xanuunka faafaha daran daawadayaasha qiimaha leh ee dunida aabeeyey ayaan idiin haya. Waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Waa Maarso, waa maalin saalise ah, waa 2020. Waa mar kale iyo wararkii warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Waa Maarso 10-keedii baan ka wadaa. Daawadayaasha qiimaha leh, waa warar wacalo waaweyn iyo xogo kala duwan ayaa idiin haya daawadayaasha qiimaha leh. Sidoo kalena barnaamijyada Horfadhi Media aan kala go' lahayn, daawadayaasha qiimaha leh, annagoo waqtiga iyaga intiisa badan gelina inaanu idin keenno wararka caalamka hadday tahay iyo sidoo kale waraysiyo iyo warbixino, barnaamijyo dal iyo dibadba, daawadayaasha qiimaha leh, aan idinka soo sameynay si aynu kor ugu qaadno markaasi mihnada saxaafadeed iyo saameynta ay ku leedahay dib u dhiska dalkeena hooyo iyo sidoo kale isku soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed iyo wacaasha aynu iyo wararka aynu ka heli karno dunida gees ka gees ilaa Latin America, Waqooyiga America, Australia, Bariga Dhexe iyo dunida caalamul Islaam, Afrika iyo Geeska Afrika, meel walba. Daawasha qiimaha leh, waraysigii ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya waxaad ku daawateen macdanaha kala duwan ee dalkeena ka buuxa, iyadoo macdanta loogu baahida badan yahay ama ugu qaalisan dunida Soomaaliya ay ceegaagto, iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in shidaalka Soomaaliya iyo weliba dhaqaalaha Soomaaliya laga faa'iideysto, iyadoo dadkeena ay aad ugu baahan yihiin. Waxaan rajeynaya qofkii u dhaafay waraysiga inuu dib u daawado, iyadoo markaas aan rajeynaya in macluumaadkii ugu badnaa abid aad ka heli doontaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Yuhuudda oo doorasho saddexaad galay. Si aad ogeydeen, bishan Maars horaanteedii ayaan ilaa iyo haddeerto dowlad rasmiya loo dhisin, waxaana dhibaatadu ay ka taagan tahay kolkii uu cidina ay ku guuleysan weyday dowlad dhisi karta, aan dhaho ra'iisul wasaare dhisi kara dowlad ama xukuumad cid dhisi karta, maadaama looga baahan yahay 61 xubnood oo baarlamaana oo aqalka Knessetka la yidhahda ee Yuhuudda ee 120-ka xubnood ka kooban in nimanka ku loolamaya midkood uu helo. Haatan kulamadii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay ku heshiiyaan ninkii taliyaha ciidanka Yuhuudda ahaa jiray Benny Gantz iyo ninka markaasi kakan ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa jiray, isaguna horey isaga casilay, Avigdor Lieberman, kuwaasoo doonaya inay dowlad wadaaga ku dhisaan. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in xubnaha Carabta Israa'iil ee iyaguna ka mid ah golaha baarlamaanka ay haatan ay xiriir la sameynayaan Benny. Ayman Odah, Axmed Tibi iyo Mansuur Cabaas ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay la dhisaan dowladnimo buuxda, ay yidhaahdeen Pent, ayagoo ku eedeeyey in aysan haba yaraatee ninka cunsuriga ah, bay yidhaahdeen, ee kasoo horjeeda dadka Carabta ee Netanyahu aysan ka yeelaynin inuu mar dambe ku riixo Israa'iil kala qaybin dadka reer Israa'iil gudahooda iyo weliba inuu doorasho afraad dalka geliyo. Isagoo bartiisa Twitterka qaatay ayaa waxa uu sheegay Ayman al Odax in sida ugu dhaqsaha badan tallaabooyin loo qaadi doono. Dhanka kalena Netanyahu ayaa la sheegay inuu karaankiisoo dhan isugu geeyey in uu dhiso dowlad, balse cidna haatan kuma guuleysan inay dowlad buuxda soo dhisto. Hase yeeshee Netanyahu waxa uu helay xubnihii ugu badnaa, isagoo ku dhowaad 37 xubnood ku helay doorashadii uu toddobaad ka hor ka dhacday Israa'iil. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh dalka Sacuudi Arabia. Waxaad ogtihiin in ay ka socoto jahawareer siyaasadeed iyo qabqabasho xoogan, iyada oo murqihiisa siyaasadeed uu ku tijaabinayo dalkaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo isku diyaarinaya inuu jagada dalkaasi uu khalabsado maalmaha Soo socda ama bilaha soo socda sida qorshihiisu yahay, walow ay jiraan markaasi caaridaadii ugu darneyd abid ee lagala hor imaanayo MBS. Haatan wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalka Maraykanka oo iyadu noqotay tan keliya u dhuun daloosha in wararka dalka Sacuudi Arabia la tiigsado, maadaama wararka kale oo dhan la xayndaabay, ayaa waxay sheegayaan in qabqabashadu ay tahay mid trabeel ah, gaar ahaan tan uu sameynaya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isaga oo la sheegay in uu ujeedka ugu weyn uu leeyahay ay tahay inuu kala jebiyo dhammaan xubnaha uu ka shakisan yahay ama kuwa ku qabsan kara sharci ahaan xilka uu doonayo inuu isku cimaamado, isagoo aabihii uu xaadir yahay. Waxaa wararkii ugu dambeeyey sheegaya in xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo qoyska reer Al Sacuuda jeelka loo taxaabay. Sirdoonka dalka ayaa la sheegay in ayagana xubno badan laga qabtay, halka saraakiil military ay tiradoodu trabeel noqdeen baa layidhi, ayagana dadka laga sii qabqabanayo ama jeelka loo taxaabayo. Warar uu helayo wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal waxa uu sheegaya in qabqabashadii ugu dambeysay lagula kacay saraakiil la sheegay inay in badan ka shaqeynayeen wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi, oo u badan ayaa la dad la aaminsan yahay inay isu dhawaayeen Maxamed bin Naif, oo asaga in adeerkii ahaa MBS, in adeerkii ahaa, kaasoo horey xilka looga xayuubiyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadkii ku agdhowaa Axmed bin Cabdilcasiis bin Sacuud, oo ah walaalka boqorka dalkaasi Boqor Salmaan, ahna adeerka Maxamed bin Salmaan, uu ka mid yahay dadka la qabqabanayo. Wararka waxay sidoo kale ay haatan tibaaxayaan in dalka Sacuudi Arabia uu ka samaystay ayaa la unugyo siyaasadeed iyo kuwo markaasi amni oo markaasi ah sidii dad isugu xidhan baa la goolwadayaal oo kale oo qabqabanaya dadka, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay u basaasayaan ama tiftif u yihiin baa layidhi MBS oo asagu iskala bixinaya. Wall Street Journal waxa uu sheegay in dad uu la hadlay oo aaminsan ayaa layidhi in ay u dhow yihiin Maxamed bin Salmaan la sheegay inuu adeegsanayo askar afka u xidhan yahay ama afka u jeeban yahay, kuwaasoo wejiga iyo afka intay xidheen xidhxidhaya ayaa layidhi saraakiil badan oo ha u badnaadeen qoyska reer bin Naif, reer bin Axmed iyo bin Cabdallah, iyo sidoo kale waxaa la qoysaska kale ee dhammaantood aan reer bin Salmaan ahayn ee adeeradii, ilma adeeradii labaad, kuwiisa koobaad iyo kuwo kale. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan tallaabada kale la qaadayo ay tahay in la geliyo ayaa layidhi boqortooyada Sacuudi Arabia waqti kala guura ama kumeel gaara ama xil wareejin ah oo xil kala wareejina. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in tan uu uga gol leeyahay in ka hor inta aysan shirka G20 dalalka la yiraahdo, waa dalalka 20-ka ee ugu turdhiroon dhinaca dhaqaalaha caalamka, aysan isugu iman dalka Sacuudi Arabia oo ay marti gelinayso dowladda dalkaasi, uu doonayo inuu aabihii xilka ku wareejiyo isagoo nool. Taasina waxay ka dhigan tahay layidhi in uu doonto sharciyad qaanuun ah oo u dhiga oo aan looga daba hadlin, taasoo ka dhigan in boqor talada haya uu ku wareejiyey xilka ama xilka u hibeeyey, sidaa daraaddeedna cidna aysan ka daba hadli karaynin. Haatan waxaa la sheegayaa in dadka la xidhxidhay aan loola dhaqmayn baa layidhi sidii hore ee ahayd in qoyska wixii qoyska reer Al Sacuud ee la xidho inta badan jeelasha laguma xidhi jirin, waxaana la gey jiray meelo gaara sida hoteelo oo lagu xayndaabi jiray, ama marka qaarkood waxaa laga dhigi jiray xabsi guri. Haatan wararka waxay sheegayaan in uu go'aansaday Maxamed bin Salmaan inuu dadkaasi cadaadiyo, islamarkaana jeelka u taxaabo. Dalka Sacuudiga ayaa xaaladiisa dhinaca siyaasadeed laga dayrinaya, ayadoo sidoo kalena ay jiraan cadaadisyo waaweyn oo uga imaanaya baa layidhi qoyska ku kala jabay talada in loo dhiibo MBS. Halkaad nagala socotaan waa warar waxaa dhinaca dulasiyada. Warar badan oo Sacuudiga ku saabsan waa inoo imaanayaan ama waa inoo soo socdaan. Ee wararka dhextaalka ah ee ugu daran ee dhinaca xanuunka coronaviruska ayaa daawasha qiimaha leh aad ogtihiin inay ugu daran yihiin. Dalka hadeerto ugu daran ee dunida aadka isha loogu hayaa waa dalka Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyay dalka Talyaaniga ka imaanaya, dabcanna dad badan oo Soomaaliyeed way joogaan, iyadoo horeyna warar soo baxay ay sheegayeen in dhowr qof oo Soomaali ah laga helay xanuunka oo ku dhaqan ama degan dalkaasi Itaaliya. Ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu mar kale uu soo saaray awaamiir adag oo la doonayay in lagu xakameeyo dadka xanuunkaasi qaba. Giuseppe Conte oo ka hadlayay la hadlayay warfidyoonada xalay ayaa waxa uu ugu baaqay dadka inay qaadaan wuxuu ugu yeedhay habdhaqan ay ku bedelayaan gebi ahaanba siday u nool yihiin. Waa inaynu bedelnaa habdhaqankeenna, waxaa waajib ah inaynu hadda bedelno, waxaa khasab ah in aynu waxyaalaha aan wanaagsanayn oo dhan aynu oga tagno, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi asbaabta aynu oga tagno buu yidhi dalkeena laajigii ama dalkeena awgii, isagoo yidhi tan waxa ay ka dhigan tahay inaynu badbaadino dadkeenna. Waxa aynu sameynanaa in goobaha markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto oo dhan layska fogeeyo ama laga fogaado, isagoo sheegay in gobolka waqooyiga ee dalkaasi ku yaala ay muhiim tahay In dadku ay markaasi ay taxadar weyn sameeyaan. Waxa uu sheegay in la kordhiyey, la kordhi karo ayuu yidhi 3da bilood, iyo weliba wuxuu yidhi lacagta gaadhaysa $206 ee yuurada ah ee ganaaxa iyo xadhigga isugu jira haddii dadku ay jebiyaan awaamiirta. Iskuullada, jaamacadaha iyo weliba dhammaan madarasooyinka kala duwan ee dalkaasi ama meelaha wax laga barta, dugsiyada oo dhan ayaa la fasaxay. Dhammaanna waxaa la joojiyey oo markaasi dib loo dhigayaa baa layidhi dhammaan ciyaarahan Serie A-da kubadda cagta ee dalkaasi, iyadoo la sheegay in sida ugu dhaqsaha badan dalkao dhan loo godoominayo, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaa haatan 10,000 ku dhawaad dadka uu soo ritay ayay gaarayaan, iyadoo ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhimashada dalkaasi ay kor u kacayso. Ku dhawaad 500 oo ruux ayaa ilaa hadeerta ku dhintay, waana dalka labaad ee hadeertaana cidano ku haysan inuu booska la wareego ku xiga Shiinaha oo isagoo xanuunka kasoo asko. Fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda wadaasha qiimaha leh. Runtiina warar dheeraad oo kale oo xanuunka coronaviruska ku saabsan ayaa inoo soo socda. Dhaqaalaha adduunka oo dileemay baa inoo soo socda. Wararkuna way iska soo daba dhacayaan marba marka ka dambaysa. Saraakiil badan oo adduunka ka tirsan oo ciidamo, wasiiro, xildhibaano isugu jira ayaa iyagana xanuunka soo ridanaya dalalka markaasi waaweyn ah. Sidoo kalena dalalka Carbeed ayaa iyaguna tallaabooyin dheeraada qaadaya. Ee aan ku noqono warar kale ee wacaala dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixino waaweyn. Daawadaasha qiimaha leh ee dowladda Ethiopia ayaa waxa ay iyaduna soo saartay go'aankii ugu dambeeyey ama warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsaneed shilkii dhacay ku dhawaad haatan muddo sanad laga joogo oo ay geysatay ama ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa ee 157da ahaa ee ka dhashay diyaaradii la odhan jiray Boeing 737 Max modelka la yiraahdo, kadib markii diyaaraddu ay ka kacday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, daqiiqado kadibna ay burburtay iyadoo kusii jeeday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxa ay guddiga arrintaasi loo saaray dalka Ethiopia ay taageereen warbixin hordhac ahayd oo horey Ethiopia usoo saartay, iyagoo ku sheegay in warbixintan ay tahay ay tii kama damaystahay. Guddiga ayaa waxay go'aamiyeen in warbixinta ay soo saareen ay u adeegsadeen cadaymihii ay heleen dhammaantood iyo weliba waxyaalo khubro fara badan oo caalam ka socda ay kala markaasi la wadaageen, waxayna eedda oo dhan dusha ka saareen shirkadda Boeing iyo qaabka ay u sameysay khulaaq sheegayaasha beenawaasiinta abay yiraahdeen, iyadoo la yidhi markaasi waxaa la yidhi xaglaha weerarka loo yaqaano ama xaglaha celiya weerarka ee diyaaraddu lahayd inay ahaayeen kuwo gabrigoodba qariban. Waxaa sidoo kale la sheegay in hulaaq sheegayaashu ay ahaayeen kuwo majar habaabinaya wadayaasha. Warbixintu waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday inay qabeen tababarkii loogu talagalay in diyaaraddaasi loo qaato ee la heli karayay wadayaashii diyaaradda, islamarkaana ay haysteen baa layidhi saacadihii ugu badnaa ee ay haysan karayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in markii diyaaraddu ay cagaha dhulka ka qaadayba ay markaasi xangulaha diyaaraddu ay soo sheegtay khalad ku saabsan in 59 digrii kor loo kacay, laakiin aysan taasi jirin, taasoo ah ayay yidhaahdeen in diyaaraddu ay hoos u socotay. Waxaana maamulka diyaaradda oo dhan la wareegay ayaa la yidhi qaabka qalabka markaasi iskii isagu isku maamula ee markaasi maamula wareegaha MCAS-ka la yidhaahdo. Waxayna sheegeen in diyaaradda oo hoos socota waxa loo sheegayay bayloodka diyaaradda saaran ay ahayd ayaa la yidhi khalad aan markaasi sax ahayn. Waxaana la sheegay in marka ay muraayadda caadiga isticmaaleen wadayaashu, isla markaana ay arkeen diyaaradduna hoos u hoobanayso, maamulkuna uu sheegayo ama bikaac sheegayaashu ay sheegayaan in diyaaraddu kor socoto, ay dalbadeen markaasi ama uu dalbaday duuliyaha diyaaraddu in uu caawiyo caawiyaha labaad, islamarkaana uu ka caawiyo inuu kor loo qaado diyaaradda haddii uu maamulka la wareegi karo bal dhinaciisa ama labada qaybood qaybta uu shirka ka fadhiyo in ay asagu maamulka la wareegi karo. Halgan adag kadib ayaysan haba yaraatee wax suurtagalnimo u noqonin, haba yaraateena ma jirin wax khalada oo iyagu ay geysteen. Saasna waxaa ku abaaday diyaaraddaas ayay sheegeen. Warbixintu waxay sidoo kale dhinac martay warbixintii bishii Oktoobar diyaaradii dhacday ee sanadkii 2007dii, sideedii dheh, 18kii, 2018kii dhacday ee dalka Indonesia, taasoo iyadoo marka hore lagu sheegay in ay khaladaad kooban ay haysatay dhinaca wadayaasha diyaaradda oo iyagoo ku saabsanaa inay khibradoo dhan aysan wada haysan. Laakiin waxaa la yidhi waxaa la muuqata in la kala reebay baa layidhi, sida warbixinta lagu sheegay Ethiopia laga soo saaray ama dowladda Ethiopia soo saartay. Waxaa la kala xaday ama la kala reebay ayay yidhaahdeen qaabka tababarka loo sii lahaa. Waxay ahayd ayay yidhaahdeen in uu ku jiro in khulaaq sheegayaashu ay beenawaasiin ama been yihiin, haddii ay been sheegayaanna ay jirto qaab loo damiyo Si loola wareego hogaanka oo loo markaa diyaaradda si caadiya oo aan automatic ahayn loo kaxeeyo oo loo maamulo, haddii la fadhiisanayo la fadhiisiyo. Waxaas iyo suurtagalnimadaas oo dhan waxaa ku daatay shirkadda Boeing oo iyadoo haba yaraatay aan digniin bixin, tababar noocaas oo kalena aan bixin, islamarkaana la kala hadhay ama kala lex jeclaysatay baa layidhi in ay hagar baxdo. Goor sii horeysay oo toddobaadkan ahaydna, hay-adda dhinaca Maraykanka u qaabilsan, aqalka Houseka Maraykanka ama aqalka Congresska Maraykanka u qaabilsan arrimaha gaadiidka ayaa waxa ay sheegtay in khaladka diyaaradda haystay iyo cilada diyaaradda noocaas ahayd ee 737 Max uu ahaa mid aasaasi ah, kaasoo ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ahayn in dunida lagu fasaxo. Federal Aviation Administration, FAA, ayay ku eedeeyeen iyaguna in approvalka ama ogolaanshaha diyaaradda in la duuliyo ay siisay uu ahaa gebigiisuba mid la mu'aamaradeeyey ama la gacanto gaaleeyey, iyagoo ku tilmaamay in ay jiraan saameyn xoogan oo hay-adaasi la yirahdo Federal Aviation Administration, FAA, ay ku leeyihiin shirkadda Boeing, taasoo sahashay in aan la xakameyn ama aan lagu adkayn kolka lagu arko khalada dhinaca badqabka iyo duulimaadka hawada ee habsami socodka dunida. Daawasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.